Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo shaacisay inay si buuxda u aqoonsatay maamulka Somaliland iyo shaki weyn oo ku gadaama nooca aqoonsi ee Itoobiya ay ku dhawaaqday, iyo weliba maamulka Somaliland oo ka hadlay aqoonsiga Itoobiya iyo waxa uu oga dhigan yahay. Haddaba maxay ka dhaheen aqoonsiga iyo weliba warkan weyn ee markaasi Itoobiya kasoo yeedhay, iyadoo horey maamulka Somaliland ay dhul ugu wareejiyeen Itoobiya sifa ay markaasi uga helaan aqoonsi? Warkan kasoo yeedhay Itoobiya, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay. Haddaba maxay ka tiri xukuumadda Muqdisho warkan halista ku ah madax bannaanida iyo weliba jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee kasoo yeedhay magaalada Addis Ababa? Warkan kasoo yeedhay xukuumadda Addis Ababa ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen waanwaan markaasi ay horkaciyeen wadamada Turkiga iyo weliba sidoo kale wadanka Qatar, kuwaasi oo ay rabeen inay iska hor keenaan madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Waxaan halkan kugula wadaagi doonaa tan iyo intii warkan uu kasoo yeedhay Itoobiya hadallo markaasi ay isdhaafsadeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Itoobiya, iyo weliba xurguf siyaasadeed oo si weyn looga dareemayo guud ahaanba xuduudaha labada dal. Ciidamada Itoobiya oo gebi ahaanba amar lagu siiyey inay ka baxaan 24 saac gudahood gudaha dalka Soomaaliya, iyo ciidanka dalka Soomaaliya gaar ahaan kuwa markaasi xeebaha oo heega la geliyey. Guud ahaanta barnaamijkan u socdo qodobadaasi wixii kaloo soo kordho ayaad maqli doontaan, balse intaasi ka hor hadday tahay markaadi kugu horreysay ee barnaamijkan uu kusoo gaadho, sii shargare wala wadaaga asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, xukuumadda Addis Ababa ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba aqoonsi buuxa siisay maamulkaasi Somaliland. Arrintan ayaa daba joogtay heshiiskii sharci darrada ahaa ee bishii Janwari ee sanadkan ee ku dhex maray magaalada Addis Ababa maamulka Somaliland iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan ayaa dhigayey inay maamulka Somaliland ay biyo Soomaaliyeed ku wareejiyaan xukuumadda Addis Ababa, islamarkaana taa beddelkeeda iyaguna ay aqoonsadaan maamulka Somaliland oo ay aqoonsadaan dal madax bannaan. Itoobiya ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa lagu cadaadinayay heshiiskaasi inay ka laabato, iyadoo markaasi dhaqaale fara badan lagu siiyey, sidoo kaleetana ka dhaxashay heshiiskaasi Abiy Axmed uu la galay Muuse Biixi goodoon siyaasadeed iyo inay wadamada caalamku ay cadaadis xoogan ay saaraan. Addis Ababa ayaa dhowr mar waxay ku dhawaaqday inay heshiiskaasi ka laabanayso, islamarkaana Itoobiya aysan noqonaynin wadankii ugu horreeyey ee maamulkaasi aqoonsado. Laakiin ugu dambeyn shalayto ayaa gebi ahaanba war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Addis Ababa waxaa lagu sheegay in maamulka Somaliland ay markaasi u aqoonsanayaan dal madax bannaan, iyadoo weliba ay noqonayso Itoobiya dalkii ugu horreeyey ee markaasi aqoonsi siiyo maamulkaasi Somaliland muddo 33 sana. Muuse Biixi ayaa isku dhabarjabinayey in markaasi uu gebi ahaanba helo halkii dal ee ugu horreeyey ee aqoonsi siiyo maamulkaasi, iyadoo haddii Itoobiya ay aqoonsi siiso ay markaasi ku dhiiran doonaan wadamo fara badan inay aqoonsadaan maamulkaasi Somaliland. Si kastaba, Itoobiya oo markaasi ka labalabeynaysay heshiiskan ayaa haatan waxay u badheedhay khatartii ugu weyneyd abid oo markaasi maamulka Somaliland ay uga saarayso goodoonka ay ku jireen 33da sano. Laakiin arrintaasi waxaa ka falceliyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku tilmaameen riya maalmeed in Itoobiya ay aqoonsato maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya, taasi oo ay aqoonsanayso dal madax bannaan. Si kastaba, Itoobiya arrintan ay ku dhawaaqday ma aha markii ugu horreysay oo hindisto in markaasi maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya ay u aqoonsato dal madax bannaan, iyadoo maamulada kalena markaasi ku dirqanayso inay gebi ahaanba xidhiidhka u jaraan dowladda federaalk Soomaaliya, taasi beddelkeedana ay siiso wax kasta oo markaasi dowladda federaalka ay uga baahan lahaayeen, haddii ay noqoto dhaqaale iyo haddii ay noqoto markaasi ciidan. Maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo weliba Puntland ayaa waayadii dambe waxay xidhiir toosa la samaysteen dowladda Abiy Axmed, iyadoo markaasina ay dhaqaalo fara badan halkaasi kasoo daabulinayeen. Si kastaba, aqoonsiga Itoobiya ayaa ku soo aadayay xilli weli ay taagan tahay xiisadda labada dal u dhexaysa ee ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee markaasi dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Dowladda federaalku arrintaasi si kulul ayay uga hadashay, iyadoo markaasi ku dacweysay wadamada urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika iyo weliba beesha caalamka iyo weliba cid kasta oo markaasi arrintan si weyn ay u qusayso. Dowladda Soomaaliya waxay heegan gelisay ciidamada badda ee markaasi dhowaan lagu wareejiyey xeebaha dalka Soomaaliya. Dabcan waa kuwa Turkiga oo markaasi garab siinaya ciidanka badda ee dalka Soomaaliya, sifa gebi ahaanba riyada Abiy Axmed looga dhigo mid markaasi maalmeeda. Si kastaba, waxaa dhinaca kale heegan la geliyey ciidamada markaasi xuduudaha ku sugan ee federaalka.
Iyo weliba kuwa markaasi maamul goboleedyada sida tooska dowladda federaalka uga markaasi amar qaato. Waxaa dhinaca kaleeto amar lagu bixiyey in ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS in sida ugu dhaqsiyaha badan boorsooyinkooda ay uga lalaabtaan gudaha dalka Soomaaliya. Waana arrin markaasi uga sii darayso xidhiirka labada dal oo markii horeba cago badan aan ku taagnayn, taasi oo ka dhalatay heshiiskii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland, iyadoo tallaabooyin dowladdu ay horey u qaadan ay ka mid ahayd in ay xidhay safaaradihii iyo weliba qunsuladii Itoobiya ay ku lahayd gudaha dalka, walow qaar ka mid ah weli ay shaqaynayaan. Haddana arrintan Abiy Axmed uu ku dhiiraday iyo xukuumaddiisa ayaa markaasi kasii darayso. Arrintan ayaa markaasi ku soo aadayso xilli maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen waanwaan ay markaasi dabada ka riixayeen wadamada Turkiga iyo weliba Qatar, taasi oo dhaqaalo fara badan ku bixinayeen sidii la iskaga horkeeni lahaa Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Walow arrintaasi madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya ee ka cudur daaratay in ay gorgortan ka galaan dhul Soomaaliyeed oo markaasi la rabo in Itoobiya si xooga ay ku qaadato. Si kastaba, dhanka Itoobiya waxay wadaa abaabul xoogan iyo inay ciidamo kusoo daabusho gudaha deegaanada markaasi xuduudda dhaca, gaar ahaan degmada Awbare. Ciidamo fara badan ayaa la geeyey, kuwaasi oo qayb ka noqon doono ciidamada sida tooska loo geynayo degmada Lughaya ee ah goobta markaasi ciidanka Itoobiya ay saldhigga ka samaysanayaan. Si kastaba daawadayaal, arrintan ayaad moodaa inay markaasi dab kusii shidayso xiisadii u dhexaysay labada dal. Aqoonsi ay Itoobiya markaasi siiso maamulka Somaliland shaki weyn ayaa markaasi ku jiro. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Itoobiya aqoonsiga ay ku dhawaaqday ay tahay aqoonsi markaasi ay u aqoonsan tahay maamul ka tirsan maamulada dalka Soomaaliya, halka Somaliland ay u qaadatay in ay tahay dal madax bannaan oo Itoobiya ay noqotay wadankii ugu horreeyey. Guud ahaan arrintan waxaa la filayaa markaasi maalmaha soo socdo in Itoobiya ay tirfac tirto waxa iyo weliba nooca aqoonsi ee uu yahay waxa ay markaasi ku magacaabeen aqoonsiga ee markaasi ay siiyeen maamulka Somaliland. Guud ahaan arrintan waxaad moodaa inay markaasi ku kala qaybsan yihiin madaxda iyo mucaaradka maamulkaasi Somaliland. Mid ka mid a madaxda xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi ayaana sheegay in maamulka Somaliland uu noloshiisa inta ka dhiman helaynin aqoonsi uu ka helo wadamada caalamka, maadaama uu ku tilmaamay arrintaasi inay tahay waxa la raadinayo iyo weliba dariiqa loo marayo mid khaldan oo dhumay 33 sano ka hor, xilligii maamulka Somaliland ay sheegeen inay dib uga istaageen ama gooni uga istaageen dalweynaha Soomaaliya. Profesor Samatar oo ah markaasi madaxa ugu sarreeya xisbiga Hilaac, oo ah markaasi xisbi ka diiwaangashan asxaabta siyaasadda ee maamulkaasi Somaliland, ayaa sheegay inaysan Somaliland noqonaynin dal madax bannaan weligeedna, haddii gooni loo taagnaado la dhumayo oo la silcinayo dadka shacabka ee laga xidhxidhay dunidii kale. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordha qaybaha dambe wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.